Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa uu ku sameeyey magacaabis cusub. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe ayaa lagu magacaabay wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen. Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa wareegtada waxaa loogu magacaabay xilka wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ah, waxaana wasiir ku-xigeen loo magacaabay wasaaraddaasi Mukhtaar Daawuud. Axmed Xasan Cumar ayaa sidoo kale wareegtadaasi loogu magacaabay xilka wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, waxaana wasiir ku-xigeen wasaaraddaasi loogu magacaabay Maxamed Cusmaan Jaamac. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidoo kale Maxamed Cumar Yuusuf u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda degmada Dhobley. Sidoo kalena waxaa kale uu madaxweynuhu uu Cabdinuur Weli Khaliif u sheegay inuu garsoore ka noqdo maxkamadda degmada Dhobley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.